Bismillah, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa buundadii degmada Buulobarde. Waxaan maraynaa shaqada maalmihii ugu dambeysay ayaa maraynaa, heerarkii ugu dambeeyey ayaa maraynaa. Waad arkaysaa, jaygii ayaa la dejinayaa, meeshii jayga lagu dejinaya ayaa la xaaqayaa, sadaqii waa la dhigay, caagadihii ugu dambeeyey ayaa la jarjarayaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo berri toole ama saadaba mid labadaas inaan shubi doonno buundada. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa haddii Ilaah yidhahdo inay usoo diyaargaroobaan shubka. Waqtigii ugu dambeeyey ayaan joognaa. Waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay khayr hanoogu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh noo soo gunaaniday buundadayni. Insha Allah hadduu Allah awoodda u raalli ka noqdana, beri ma ahne beri dambo waxaan rabnaa inaan shubno buundadii oo totally la wada shubo. Marka shacbiga iyo dadka degmada Buuloburte ha ka soo qayb qaataano shubka, si dadka walaalahood ee muslimiinta ah ee dhibaatooyinka faraha badan la kulmay si ay si nabad ah isaga kala gudbaan. Dhammaan reer Buuloburte ha laga soo wada qayb qaato in Allah intii ka shaqaysa buundadan oo gacan ka geysatay oo shacbigan dhibaatada iyo maaragtay biibaxada ku habsatay u dadaalay, u fududeeyey buundadoodii in ay si nabad isaga kala gudbaan. Inta waxaan leenahay waa mahadsantihiin, sharafaad leedihiin, waa idin mahad celinaynaa. Oo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee degmadana uu number 1 ku yahay, isagana waa sharafaad leedahay, waa mahadsantahay. Dadaalka dheer iyo juhdiga aad ku bixisay buundadan waa kaaga mahad celinaa, weliba dibali si qoto dheer. Idinkana waa mahadsantihiin. Beri damba insha Allah waxaa noo bilaabanaya si toos ah shubka buundada. Ha laga wada qayb qaata dadka reer Buuloburte ayaan leenahanay. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsan yihiin wixii buundadan loo dhisay iyo shacabkaba ka qayb qaatay, waa ku mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlayo dhalinyarta ee magaalada Buuloburte, ee buundadii oo gabagaba noo ah waqti badan kabacdi, hadduu Ilaah yiraahdo berri maana berri dambe la shubi doono. Anigoo ku hadlayo dhalinyarta madaxooda, waxaa ka qayb qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo xoogayna. Dhalinyartana waxaa ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan buundadaas. Buundada waa la wada leeyahay, cid laga leeyahay ma jirto, cid walbo way kasoo qayb qaadan kartaa. Xoogayna dhalinyar ahaan aan uga soo qayb galna hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد سلام kadib, maanta waxaa Ilaahay galladiisa waxaan soo gaarnay buundadii degmada Buuloburte ee masiibada ka dhacday galabta. Waxaan u imaanay inaan wax tabarteena haddaan shubi karna inaan buundadaas wax ka shubno. Waxaa Ilaahay mahadiisa, dhalinyarada degan degmada Buuloburte waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban labada usoo jeedinaa inay buundadaas wax ka shubaan berri mee beri dambe hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkii wax dheef haystana wax dheef ku darsada, ninkii xoog haystana xoog oo ku darsado. Intaasaan dhalinyarada degmada ka rajaynaa anoo magaca dhalinyarada degmada ku hadlaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.